Dhacday habeennimadiiba waxaan ku iri, walaalo, sawirkaaga caadiga maad i tustid ama video call iga qabatid? Wuxuu igu yiri moobilka xagga hore iskaraab iga noqday, wuu iga jaban yahay. Marka moobilkayga kuma isticmaali karo inaan sii jeedkaba sii jeedi baan kudha isku qabo. Wuxuu igu yiri qof igu qabta mooyaane anigu wallaahi dee ma awoodi karayo. Okay baan ku yidhi, saa doontaba ahaw ama nin weyn haw. Ilaahayna wuu xil qariyey, codkiisa cod yar buu ahaa. Markaas waxaan ku yidhi dee anigu waan kugu qaadanayaa, intaas sannadood baan kula soo sheekaysanayay, cidaan adiga ahayn ma jecli, shaydaanka iska naaro, sawirkaaga i tus, sidaad u egta qaadanayaa. Wuu i meermeeriyey, adigu imise cishuu i meermeeriyey. Markaas waxa dhacday anigoo ku jira Facebook ayaa waxay soo codsaday dad fara badan. Markaa dadkii faraha badnaa waan baadhbaadhay, inankii baan ka dhex helay uu soo saartay, uu isagu dhalay.
Haye, iyad Facebook ha hadduu Facebook qofku soo codsado ciduu fariinka leegana uu ku tusaya. Haye.
Haa. Markaas wiilkii baan arkay, wiilkii baan ku iri salaamu calaykum, waan waraystay, lambarkii baan iskurushid uga qaaday. Waxaan ku uri, lambarkaa ma garanaysaa? Markuu i aqbalay, haabay buu uri, wiil gabadh ninkan waa aabahay, wadnuhu miyaanu i dhicinan habeen iyo maalin ooyahayn, aabahay ahaa.
4 sanana uu ku shukaaminayay.
Haa, aabahay ahaa, inaa lillaah.
Intee Nasriina markaa intee in leeg baad jeceshahay?
Wallaahi imika dee ma jecli, laakiin ragoo dhan baan u nacay.
Bay markaa maalintaa intay jeclayd, intaa ninkaas aanu ku odhan waa aabbahay, maalintaa intay jeclayd?
In badan baan jeclaa wallaahi.
Haye.
Markaa 11 caruura oo weliba ka America jooga u wen yahay buu dhalay.
Haye.
Markaas waxa dhacday isagii baan dib ugu noqday, umaan sheegin. Markaa maxaa inankii baa igu yiri maxaa kaala dhexeeya lambarkan aad ii soo dirtay?
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalo, family baynu nahay. Adigu inankii waxbaan isku dhaafiyey, isagii baan ku noqday, WhatsAppkan ka qaraacay, uu iga qabtay. Wuxuu igu yiri shaqan ku jiraa, markaan guriga tagaan kusoo wacaya. Gurigana gabadhiisii ka baqanayaa, wuxuu tagaa markaa guri cidlaabuu qabta.
Haye.
Kabacdi waxaan ku idhi ilaahay inta ka cabsato maad runta ii sheegtid.
Haye.
Sirtaas waan soo ogaaday, waxaan tegay halkaad joogto, muxuu hayey, qaar reer faamiliga iyagoo jooga ayaan sawirkaaga u diray inaanu sawirkaagii ahayn, mad reality igala hadashay.
Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi sawiradeedan kuusoo diraya. Okay, waaye moobilkii miyuu kuu hagaagay? Muu jabnayna, wuu kugu ciyaarayay. Waayahay, ii hagaaji sawirada ii soo dir baan ku idhi. Wuxuu ii soo sawiray ugu horey laabtiisu ii soo sawiray oo ciro leh. Waa naxay horta. Waxaan ku idhi ka soco.
Shafkiisa.
Ka soco baan ku idhi. Wuxuu ii sawiray garhkii oo cad, ilaahayow ii naxariiso. Ka soco baan ku idhi, haddana wejigii. 2 saacadood baan kooma ku jiray oo naqasku igu dhegay.
Haye. Muxuu naqasa kugu dhigaya? Nin weyn, nin weyn, nin weyn haddaa aragto naqasa kugu dhigaya.
Oo waayo aabbaha kawa weyn be, inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhi haddaad ila sii wadayso iyo haddaad iga tegaysaba aday ku muxuu hayey aday kuu taalla.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay anigu nin weyn lama sheekaysan karayo, jacaylkaygana aniga waxaan ku yidhi la dabaalanaya, saan iskaga saari laana ilaahayba ayaan kaashanayaa.
Ama qasri alcab ama ambitiyaan iyo talaaba tira saan kaga saaray ama ciradaa geli maayo.
Iidaa baan ku imaanaynaa, waxa u baahan tahay baan kuu qabanaa, shaydaanka iska naar.
Haye.
Inamadii baan ergadoodii iska yeelay, haya baan ku dhahay. Afar la socday ayaan haddana lambaradii iska bedelay.
Maad ku laabatay ba ergada ogolaatay?
Haa, lambaradii baan markii dambe iska bedelay. Markaan iska bedelay dee rag waaweyn oo aabahay laaleeg bay ahaayeen, waxaan odhan karayna muxuu haye hadalna kumaan celin karahayn, haya baan dhahay. Markii dambe kaadhadhkii baan tuuray, Facebookii baan iska tuuray. Wallaahi maalintii baa igu dambeysay.
Waxbaa ku helay. Laakiin shafka sawirka shafka muxuu kugu soo horreysay kula tahay?
Wallaahi walaalow ma garanayo wuxuu ka waday alaana.
Intaasoo keliya de wixii qoorta ka hoose ka ku sawiray.
May, xagga naaska ka sarreysa intaa yara timaha ay raggu ku leeyihiin iyo garhka halka agtiisuna adigu iyo garhka. Markuu intaa garhka iyo intaa iisoo sawiray laba jeer, markuu halkaas sawiray haddana wejigii buu Saddex kaga dhiga.
Haye.
Wallaahi de dadkan uga sheekeeyey waxay igu yidhahdeen habeenkii haddaanad dhimanin waad dee 4 sannadood waxaad soo wadaysay oo alaa waxaan kuriyey u dhafartay oo waxaan kuriyey amaleyshay, adiguba waad garanaysaa dee.
Haye.
Waa kaas.
Nasriinay, adaa ku haystee.
Halo halo.
Walaalo.
Khiyaamadu waa halkeyga, laakiin mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa nin ku dhali kara ayaa ku dhiqi kara. Xaggaa ma ka fikirtay?
Walaa hortee de quruxey, adduun in ku filan wuu haystay, laakiin aniga khiyaanadu i khiyaameeyey ayaan ka xanaaqay. Dee nin weyn anigu Hargeysaba qof waliba nin weyn wuu guursanayaayo dadka. Marka anigu waxaan ka xanaaqayun alxaasil almuraad khiyaanadu i khiyaameeyey.
Mm, sax, Allah kuu bogadhayo.
Ah muhiimaddu waa qiyaanada weeyaan. Baash waa xaaraan weeyaan, baash waa cabsi cabsi naxdi weeyaan.
Mm, Aad.
Ya. Adayg wallahi waa qof dhan oo 4 sannadood aad la sheekeysanaysay. De waxaa ku harsan in lagu guri geeyo, inuu saadoo bartaa joogo ku soo doono oo lagu guri geeyo oo isagoo kaga soo baxo ku harsaneed, wax kale kuma harsanayn.
Ah, wallaahi may dhicin taasi walaalo.
Ya.
Wuxuu u kalifay bayna rag oo dhan nocoba.
Ilaa hadda cid lama sheegaystid?
May wallaahi walaalo.
De maxaad rag oo dhan u dhacaysa? Rag oo dhan ma odayga shafka cirada kulaaba?
Waxbaa iga soo maray ya.
Wax halla ma aha waxba inta ayaan ka xunba raggu way sameeyaan walaal. Inta ayaan ka xunba dumarka way ka soo martaa, laakiin noloshaada waad sii wadanaysaa, noloshaada waad sii wadataa, noloshaada weeyaan. Inaad u joojisa maaha.
Mm, okay.
Ya.
Waayo aragnimo baad ka qaadanaysaa, ma ogtahay, Nasriine?
Waa sidaa walaalo.
Nolosha ilaa haasaawo ka soo bilow ilaa iyo yacnihii malaha habeenka daad ka god ka gelaysa ama isagu ka gelayo, nin intaad la nooshahay ama aad la soo sheekaysanayso, waayo aragnimo baad ka qaadanaysaa. Xag kastoo dee xagga xun mar kastaba ha eegin, xag kastoo wanaagsan xataa dhinaca wanaagsan ka eeg, mar kastaba waayo aragnimo baad ka qaadanaysaa.
Sax.
Marka waa halkaa Maxamed, intan in ka xun baa lagala kulmaa, wallaahi intan in ka xun baa lagala kulmaa. Maanta isagoo ka waran meher kuugu xidhnaan lahaa, sidee baad dareemi lahayd?
Oo guri loogu xiro bal yara sawiro kuwiinay ama Nasriinay, anoo maanta kula waxaan joogaa halka halkaasaan joogaa, qurbahaan joogaa, isagoo hataa uu kuuri Dirdhabaan joogaa, Dirdhabiyo waxba iskuma jiraan iyo Hargeysa.
Ha.
Intaasaa ku rajo gelisa inaad aragta ama uu kuu yimaadee. Haddaan kore ka hor meel kale waddankanaan joogaa, ka war waan ku soo doonaya, adeeradii baan soo dirsanaya oo tolkayga soo dirsado oo laguu soo geedi fadhiisto oo meherkii dhaco oon kula hor lacagtana waan kugu soo diro, guri sii goglo ood gurigii sii dhex fadhiisato kugu soo gal, ka war maxaad dareemaysaa? See dareemaysaa?
Amaad adigoo sawirkii sitaad airportka sii taagnaato.
Wallaahi taas
Ah.
Taasna.
Sheef ciran aad ka hortisay isagoo life aad arki, isagoo life. Ya.
Subxaan Allah.
Isagoo life aad arki marka adigu macawiista soo xidho uu garanka la baxo.
Laakiin laakiin waxaa la yidhi makuu sheegaa?
Ah,
Daacadima hungowdaa la yidhi moogta.
Si fiican.
Dee sootan Ilaahay riyayguba tusay, yacni alaana taan u qaadan, yacni aan u qaadan ee waxaan ku yidhi maskaxdeeda ka bixin xilligan anoo la hadlaya oon seexday ayuunba marka daqiiqad yar aan seexday aan ku rido waama soo boodayba.
Yaa gartay.
Oon ku dhahay saasee.
Okay. Okay, waa maasta hablaha kale u gudbina, waa habla kale noo hablaha kale u gudbina insha Allah. Waa maasta, thank you, moodi gal insha Allah.
Walaalo.
Okay.
Asxaabta, sheerka ha ilaabina, shaashadana inoo garaaca, sheerkana ha ilaabina asxaabta.
Maxamedow, aad baan ku salaamayaa saaxiib sare.
Subeerow, soo dhaw inaadeen markuu ay marada soo dhaw inaad maasta inaadeen.
Walaal, waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay walaal.
Maasha Allah, maxaa haysaa wararkeen?
Alxamdulilah walahi saaxiib, maasha Allah.
Haye.
Warniyow, horta aad baan ii salaamayaa. Dee barnaamijkana kolley waynu ku wada xidhannahay inta saaran, inta runtii ma taqaannaa xag hoose joogta oo runtii daadiyaha barnaamijkaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Warniyow, bal anigu waxaan jecelahay sheeko yaroo intooda badan kolley inteeda badan aan u soo taagnaa oo wiilaan saaxiibanahay ku dhacday.
Ha.
Si fiican.
Ayaan jeclahay asxaabta inaan uga yar siiyo.
Waa dhan tahay, waa dhan tahay. Subeero walaal, ma awoodaa meeshaad jirta yara buuqa walaal, meel bilaa buuqa ma istaagi karto adoo raalli inta igu sharaf karto walaalo? Haddii ay suuragal tahay Subeero, haddii ay suuragal tahay, nin baa dhawaaqiisa maqlaya, halow halow le odayga maqaad baa ku go'ay.
Imika ka waran? Ahaa, qaad baa ku go'ay.
Soo dhow Subeero, ay yidhahdeen ku soco.
Anaa midda kale goob shaqa, midda kale anaa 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 midda kale labaad goob shaqa jooga walaale.
Adaa goob shaqa jooga.
Hadda ka waran?
Oday ku soco. Waa ku maqlaya walaal, hadda waa ku maqlaya, haddaan ku maqlaya, soo dhow.
Iyo inaad sheekadan haddaan bilaabo, sheekadan horta runtii wiilaan saaxiibanahay bay ku dhacday. Kule horta qofka markaa horta saaxiiba tihiin, dee inkastoo si kastoo aad saaxiibatiin isku dhoweyn, horta waxaa jirta waxyaala badan oo kaa qarsanayo, waxyaalo badan oo kuu sheegayo.
Aad iyo aad. Haddana saasay tahay Subeero, adaa dadka Haddana Subeero saasay tahay, dadka adaa ugu dhow saaxiibkaas soo mogeyd, faamiliga adaa ugu dhow.
Waxyaalo badan aad usoo taagan. Waa siday tahay weeye.
Qofka faamiligu maanta wax kaa weydiinaya waa Subeero, ma wax laga weydiinaya. Haye.
Aa, laakiin yahow haddana runtii waxa weeye dee sirihiisii kumooda sheegaya bar buu kaa reebanaya, soo moogid?
Aad iyo aad.
Marka niyahow horta sheekadan anigu intii dee aan usoo taagnaa waan arkay, intii uu ii sheegayna runtii waan dee runtii waxa weeye dee waa wax isoo gaadhay weeye. Intii runtii waxa weeye dee isaga baaqi ku ahayd oo ii sheegayna dee waa wax isaga baaqi ku ahaa weeye.
Si fiican.
Dee horta already ninkan horta nin yaroo horta runtii qunyar socda buu ahaa, wiil yaroo ka shaqaysta buu ahaa, wiil yaroo runtii markaa doonayo inuu guursado oo sahamintii guurka ku jira buu ahaa.
Haye.
Kolley dee wiil iyo gabadh markii uu dee qofku doonayo inuu guursado, dee kolley sahamin buu sameeyaa, qofkii nolosha ay wadaagi lahaayeen, reer wada dhisan lahaayeen, isfahmi lahaayeen, dabeecad isku fahmi lahaayeen, dee runtii qoyskaa dee ay wada dhisan lahaayeen.
Haa.
Inanba internetka markaa iska barteen, markaa isku wadan bay joogeen, laakiin laba gobol bay kala joogeen. Internetkii markii laiska bartay baryaa la wada hadlayay. Inantu inan yar bay ahayd markaas, oo inan saa weyn may hayn, adigu ilaa dee adigu iska dhowr iyo toban jir, 18 jir, 17 jir, isaguna adigu ilaa 25, 26 meelahaas u ah.
Inanta 17 bay ahayd.
Ilaa 18 meelaha.
Haye.
Inanta yare hooyo may lahayn, rajay ahayd, aabaheedna wuu xanuunsinayo, wuxuu ahaa dhulyaal buu iska ahaa.
Haye.
Walaalkeed, walaaladeeda haddaba dee rag waaweyn ahaa shaqaynayey oo reerka ka mas'uula, iyadana ka mas'uul ahaa. Marka aabaheedna keligeed buu dhalay, hablabo keligeed buu dhalay.
Haye.
Aabaheed bay haysaa oo dee gacanyaro u tahay.
Waa gartay.
Iyo intii ka yaryarada hooyadeed ka dhimatay.
Si fiican.
Adigu halkaa markii muddo la wada socday ee muddo hadda sheekadaa la wada socday, muddo sheekadaa la wada socday, inantanay kolley inantanay ninkan baa horta waxa weeye jacayl ninkan baa kugu horeysaba.
Haye.
Ina yaroo dee la koolkoolin jiro, waad garanaysaa, ina yaroo dee wiilal la dhalatay weeyo, ina yaroo la koolkoolin jiro, wax kasta ay u baahan tahay la siin jiray oo dee aabaheed dee keligeed dhalay bay ahaydna.
Sheeko bilowgiiba kan bay ku bilowday.
Sheekaba kan bay ku bilowday. Inan dibadda ta kale, inan dibadda u baxda maaha, wax walba gurigeeda loogu keenaa, adeeg gurigeeda, dibadda maba taqaanaba, xaafadda ku tagta, xaafadda ku xigtaana aqoonba.
Haye. Haye.
Macnaa ma barato, gurigaasunbay joogtaa, wax walba guriga loogu keeno, gurigaasunbaa dibadda uga baxda, guriga baa loo keena. Walaalkeed baa markaa guriga la yaalla oo xaas leh oo ay isku guri kuwada jiraan.
Haye.
Iyaduna aabaheed oo markaa dee iska dhulyaal ay haysaay oo markaa dee wixii u baahdo oo ay dee gacanyaro ay u tahay iyo walaaladii inta ka yar.
Haye. Haye.
Inankii adigu wuu tegey magaaladiibu, magaaladeediibuu ugu tegey, gurigoodiibuu ugu tegey. Way sarkeen, si fiican baa loo wada sheekaystay. Okay, si fiican baa loo wada sheekaystay. Uu ka yimi magaaladii buu soo noqday. Markaa magaaladii ka soo noqday inantu, inanku horta waxa weeye jacayl bay markaa u qaaday, ma garanaysaa, saa'ida.
Haye.
Inankan markaa wuxuu doonayay dee Inuu inantan dee guursado oo dee reer uu ay xaas u noqoto oo uu dee ma taqaannaa reer meldig ay noqdaan.
Haye.
Horta wiilashuna horta waa kala laba oo inankani waa in inta badan ragga ma taqaannaa inta badan nadiiftaa weeye.
Waa gartay.
Wiil balwood le muu ahayn, wiil runtii waxyaalaha ma taqaannaa madmadowga iyo runtii ma taqaannaa xaaraanta ku dheereeya muu ahayn, wiil iska nadiifa buu ahaa.
Waa gartay.
Nin shaqaystana waa.
Waa gartay. Guri xalaal iyo oori xalaal rabaa.
Waxaa markaa dee qalbigiisa ku jiraana oo reer xalaala iyo reer inuu meel degan buu doonaya, laakiin surimo madmadow iyo runtii waxa weeye dee isdabamarin nin markaa diyaar waa muu ahayn, nin looga bartayna markaa muu ahayn.
Haye. Haye.
No, already markaa iyadoo halkan wada joogta inantii baa maalin maalmaha ka mid waxay ku odhanaysaa walaalkay baan ku soo baraya.
Haye.
Sidaad taqaananta kollegeyga Soomaalida gobollo meelo ka mida in dee walaalkaa inaad inanta walaalkeed isbarataan dee dhammaantood iska isbartaan xilligaa sheekada ku jirtaan ceeb maaha, waa iska caadi, wax dhaqana weeye.
Aad iyo aad.
Meelaha gobollada qaar ka midana lama baran karo inantoo haddaad tirahdid inanta haddaad tirahdid walaalkeed baan ku barayaa, waxa weeye waa arrin waxa weeye aad iyo aad u adag weeye.
Waa criminal. Waa digniin cas.
Haa.
Haye.
Haddii imika aniga walaashay hadday igu tiraahdo inankaan waa sheekaysanaan ku soo baraya, maxaad igala soo doonaysaa baan odhanaya, maxay odhanaya marka aniga.
Haye. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi marka gobollada ay inantu joogto waa laga yaqaanaa dhaqankaas oo waxa weeye inantu dee marka xilliga sheekada ku jirto dee ciday doonto bay bari kartaa oo waa la iska wada hadlaa, waa dhaqanka waa lagu yaqaanaa oo inaan waxba la is odhan okay wey.
Haye.
Inankan kale laakiin waxa ma yaqaano oo dee xumaan buu arkaa inantu inanku xumaan buu arkaaba inanku dee xilliga sheekada inuu walaalkeed barto dee meel kama soo galo, dee meel uu ka soo galo ma garanayaba dee.
Haye.
Laakiin hooyadeed barto oo kale, dee waalidkeed barto oo kale, dee isbartaan waa iska caadi, taasi dee dhibaato ma laha.
Aad iyo aad.
Already inankii wuxuu ku yidhi inantii aniga si markaa waa sida aniga markaa dee labada qof ayaa telefonka wada hadlaya, markaa waa sida isaguna igu odhanaya markaa.
Haye.
Inantii waxaan ku yidhi walaalay haddii dee aad inankaa dee walaaltinimo iyo dee ma taqaannaa dee sheekadeena iyo walaaltinimo iyo dee ma taqaannaa sidaad kugu ogyahay dee ninkaad inaan u wada sheekaysano dee aad ku soo barayso okay, haddii kalena aad wax kala wadidna oo dee wax kale aad ku lamaanaysidna jacaylkeena iyo walaaltinimadeena haynaga xumay.
Haye.
Okay way tiri, waa dhimaya maya saasaan ugu sheegaya. Inankii baa igu timi oo sida sheekada igu soo waray inankii bay tiri inan bay soo doonaya.
Haye.
Inankaasi wuu soo doonaya, lambarkiisana waa kaa.
Haye.
Inankii wuu la soo hadlay ii warran walaal waan fiicanahay walaal halka waa isnadeeyo waa la isnadeeyo dee walaal inanta way ii sheegtay noo arrinkaa way sheegtay oo dee ana hawshii inii dhan tahay wuu ii sheegay magaranaysaa dee wuu dul maro inankiina wuu fahmay magaranaysaa.
Haye.
Warniyo inaad dee horta weli xawlo way run saa kuu sheegtay laakiin weli wax ii diyaara macnii ma jiraan, laakiin sheeko badan soo oo ka walaal dhib ma laha, lambarkayga waa kaa maalintaa dee diyaar garowday waxba kugu xidhi maayo ila soo hadal.
Haye.
Inantuna waa ogtahay inaad dee aabaheedana dee iska xanuunsan xaalkeeda la socotaa.
Haye.
Okay buu ninkii markaa si fiican buu ila hadlay waa inanka markaa guriga deganay xaafadda mas'uulka hadee.
Haye.
Inankii markaa wuu cadhooday oo arrinkiibu ka cadhooday inankii markii inantii buu cadhowda maxaad saa u samaysay buu yidhi.
Haye.
Oo maad soo doonayn baa ku tiri.
Haye.
Maad soo doonayn baa ku tiri.
Haye.
Oya maanaan waxba isku sheegin baa baan ku soo doonay.
Haye.
Arrinka adigu uu qayliyo inantii wuxuu ku yidhi niyow inantii waa la kala cadho wuxuu yidhi dib hayla soo hadlin baane haddaad saa tahayba aniga dib hayla soo hadlin.
Wuu isxidhay. Haye.
Aa sababta runtii waxa weeye dee waxaad ila doonaysaa ma taqaannaa dee fadeexadin baad ila doonaysaa.
Haye.
Adigu inantii dee waa yara calaatay dee arrinkii dumaashikeed bay sheegtay.
Haye.
Gabadhii walaalkeed qaba guriga degneed bay u sheegtay.
Haye.
Inantii baa inanka lambarkeeda bay siisoo inankii la soo hadlo inankii baa saa ugu sheegay markaasuu dee walaal arrinkaasi samaysay.
Mhm.
Waxaan isku dhacnay arrinkaas waa masay tiri dumaashid baa odhanaysaa walaal arrinkani dee waa arrin xun weeye waa arrin markaa waxa weeye inantan dee anaa runtii dumar waa anaa dumar ugu dhow arrinkaa mar dambe ma samaynayso. Arrinkaana waan kaa raali gelinaynaa arrinkaana waa ku khaldan tahay waa khalad dhacay weeye anaa runtii odhanaya waxa mar dambe toona ha samayn waxaan isku ogin toona ha samayn. Okay buu ku yidhi oo sidiiba haddana arrinkii loo soo celiyey.
Haye. Haye.
Adigu haddana mar labaad buu inankii Hargeysa tegey, xaafadoodii buu ugu tegey, meel kale laguma kulmo, xaafadda inantuba xaafadeeda ugu tagaa.
Waa si sharaf bay ahaan jirtay weeyaan, qurux badneed weeyaan.
Markaa dumaashigeed ee gabadha dumaashigeed iyo xaafaddii wixii oo dhan oo dee xaggii baa la isku bartay, okay iyo okay weye.
Haye.
Wuu ka yimi, wuu ka soo laabtay inanku, magaaladiisii buu ka soo laabtay.
Haye.
Magaaladiisii markii uu ku soo laabtay ee ay muddo wada socdeen ayaa horta inantu wuxuu kaga cabtay inankaas mar walba inantu wuxuu kaga yar caban jiray. Inantu waxay leedahay in yaroo salfudeednimahoo se u joogta bay odhanaysaa waxyaalahan kale oo maaragtay runtii meesha qorshe aan noogu jirin bay ayay samaysay. Anaa waxaan ku dhahay marka waa inan yaroo dee jacayl ugu horreysay dee garaadkeeduna runtii aanan ku filayn dee.
Haye.
Marka anaa runtii inantu jacayl zaa'ida bay u qaaday inanka, markaa inankiina runtii inantii saluug badan buu ka muujiyey.
Haye.
Ninkuu nin iska degan oo dee badaha ku jiro oo iska shaqaysto oo dee doonaya gabadh degan iyo isaguna dee wax dee magarata runtii dee islaa leeg.
Haye.
Adigu arrin halkaa markay maraysay ayaa horta berkii dambe horta adigu si weyn loo wada hadlo oo la yidhi dhowr sano adigu ilaa 2 sano meelaha la wada sheekeysanayay.
Haye.
Laba mar oo quraan la is arkay.
Waa gartay.
Labadaa mar xaafadda inta xaafadeeda la iskugu tegey oo si sharaf leh la isku arko, si sharaf leh waxa runtii loo wada hadlo, loo wada fadhiistay.
Haye.
Ayuunbaa horta markii dambe horta haddana markii labaad haddana la isku dhacay niyo.
Haye.
Sheekada markii dambe la isku dhacay horta aniga way maaragtay runtii wax inteeda badan laiga qariyay bay ahayd niyo.
Si fiican.
Laakiin waxaan u qaatay un saluug uu inantaa ka muujiyo.
Haye.
Markii dambe inanku go'aan buu qaaday, wuxuu yidhi anigu inantaasi ima anfacayso, xaas ima noqonayso, sidanay ku socoto. Waxyaalo badan baan runtii waxa weeye inantaan isku khilaafnay, inanta xaas ima noqonayso.
Haye.
Uu si anigu odhanayo. Anna waxaan ku uri waayo runtii waayo waa inan yar maadaama inan yar dee runtii hooyana aanay lahayn habla dee marka hore dee waa dareemi kartaayoo dee marka hore baa runtii markii sheeka la wado ama nidaam sheeka la wado dee haddaad adigu guursanayn dee kolley dee nin kaloo walaalkan baa guursanaya soo maha?
Waa gartay. Aad iyo aad.
Dee waa runtii waxa weeye dee aan ku soo sheeka dhaafan markii hore inanta la isku dhacayna inanta dhimashadii fariin ba inanka soo horta waxay tiri inantaa si gaara u ilaali maadaama dee hooyo aanay lahayn oo dee anigu aan dumar ay igu xigto xitaa walaal aanay lahayn oo dee guriga keligeeda ku nooshahay oo dee si gaara inantaa u ilaali.
Haye.
Anna waan ugu dira waxaan ku uri dee maadaama fariintaana lagu soo faray inantuna dee sidaa tahayba dee qof kastoo caqli lagu garanayaaye inantaan adoon waxba u geysan oo aana runtii waxa weye dee aad qalbigeeda dhaawicin, adiguna aad ka caqli badan tahay, tira ima anfacayso maanta reer iguma anfacayso.
Haye.
Si yar hoosan sheekadaada uga baxa.
Haye.
Adigu runtii uun horta haddana adigu waa la wada hadlo inantu waxay ku tiri warniyo wiilow dhegeyso. Anigu hanti kaama doonayo, anigu hanti kaama doonayo. Haddaad tiraa tuulaan kula tuulaan ma taqaannaa degayna waan kula degay haddaad tirahdid aroosna haba ay dhigin meherna anigu waxaad doontay reerkayga, waxaad doontay gabaati reerkayga u keen.
Haye.
Ta kale haddaad reerkayga ka baq reerkayga aad ka baqaysidna anaa reerkayga weydiinaya oonaya ninkaasaan doonayaaye. Marka ninkan wuxuu leeyahay ninkan markaa wuxuu inantan u taagan yahay inuu kaga baxo markaa uu isagu doonaya uu taagan yahay. Wuxuu anigu maanta dee weli shaqooyinka weli iskuma duwan fadhiisan oo nidaamkayga iskuma duwan fadhiisan. Waxay tiri marka anaa markaa reerkii xaafadayda u tegay oonaya wiilka anaa ku doortay, sidaa uu yahay anaa ku doortay, waxba ma haysto anaa ku doortay, aabbahay iyo walaalkay anaa ku odhanaya.
Haye. Haye. Haye.
Sidaa laygu siiyey.
Waa gartay.
Waa markii uu doonaya kelmadaas waxay imanaysaa markii inanku go'aan qaatay barkaa maray odhanaya inantii odhanaya walaal walaaltinima inaga dhaxaysa halkaasan horta iga ceeb laaday walaalo walaaltinimadeena say noo noqonaysa ayay inantii sidan tidhi.
Haye. Haye.
Inankii markaa inantan uma sheekeeyo, waqti lama qaato, hadday la soo hadashana bis walaal intaa nabada waan fiicanayo bis intaa isma dhaafino oo wuxuu doonayaa inuu qalbigeeda aan
Aanu sii dhex gelin.
inuu qalbigeeda inuu qalbigeeda sii dhexgala sidaan Ah.
Already already go'aan buu qaatay. Haye.
Xaalad arrinku halkaa markii uu marayay, inantii ay aragtay inankii aanan u soo jeedin, inankii hawlihiis iska wato.
Haye.
Inantii waxay tidhi bartaan jirtaan kuugu imanaya aniyo.
Haye.
Maxaad iga soo doonaysaa? Yaa jira. Soonay kala dhammaanay.
Haye. Haye.
May arrimaha horta jiro, waxbaa jiro. Markaa magaaladan inanku joogo waxaa jira, waxaa degan wiil xaafadooda ugu weyn oo walaalkeeda baa degan magaaladan, laakiin iyagu isma yaqaaniin. Dabeedna wuxuu ku odhanayaa walaalay, haddii aad dee wax kala wadid oo nidaam kale aad wadid, anigu kuma jiro. Haddii dee walaalkaa iyo dee xaafadihiin iyo dadkiin aad soo booqanaysid oo adiga inagana doonaysa si walaaltinimo inaan isku aragno, okay.
Haye.
Already inantii way soo baxday. Inantana horta waa la ilaaliyaa oo dee na suuqaa gasho ma kura dee jaarkooda ma booqato.
Waana iska yara tahay walaal, intay dumarku 20 ka yariin soo ciyaal ciyaal maa waa wax kastaa ka suura galeen.
Waa run ah. Tan labaad dee waa inan intaasoo walaal la dhalato, dee qof walba si gaara loo ilaalinayaa bade.
Aad iyo aad.
Horta hooyo lahayn bade.
Aad iyo aad.
Halkay gasho iyo halkay ciddii la hadasho cidda waa la ogyahay, ninkana waa lagu ogaa, reerkooda ku ogyahay.
Waa gartay.
Already niyahow inantii way soo baxday. Adigu goor habeenimo 8dii bay magaaladii tidhi war aniga baska ka degay, xaggaad joogtaa, bal ii kaalay.
Haye.
Marka anagu waan wada joognay wiilka. War inantii saas ii arrinkiina waan soo sabab kol horta inanta la orda u tago, horta la tarto waxay doonaysaa bal la hadal inay xaafadii ku socdo, bal nidaam soo wareysatay macnihi.
Haye.
Ina marig buu ku yidhi inantii anagu waan israacnay, bas meel bay kula ballantay. Waan ka tagnay meel yaroo cafeteria waan fadhiisanay. Inantii aduu sharaab iyo maxaa yar u keenay, casho iyo wax baan markaa meel laga soo qaadnay, waan iska cashaynay, meel baan iska fadhiisanay meel cafeteria markaa.
Haye.
Marka walaal ii warran waa markii cabaar aan joognaa kuma balse inantii aas maartay aas wareysteen oo ii warran xaafadda xaafad fiican oo insha Allah. Waxay tiri war si ma faamligii xaafadii, bal ii warran xaafadii. War anigu meel kumaan soconay, adaan kuu socdayniyo ee meel i geysaniyo, walaa walaalkii baan u tegayn, walaa cid, walaa saaxiib baan u tegayn, meel i geysaniyo.
Haye. Yaa yaa yaa. Haye. Ninkii talaa ku ciyaartay.
Meel i geyso na meel i geysan. Markaa waa sagaalkii habeenimo, meel ilaa saacad baan meelaha iska fadhino, adigoo waan iska sharaabinay sharaab, sagaalkii bay gaadhaniyo.
Haye.
Inankii talaa ku ciirtay.
Haye.
Gabadhan yari intan inta da'deeda iyo maskaxda ku jirta isma eg, waa mid yaroo qalbi adag oo aan hadal aan maraynba, sasaba iyo waxa ma marayaanba.
Dhagax mool ilaa lagaga jira mooyane wallahi ka goyn.
Wallay ka tahay waa wax yaroo inantuna hadday dee aan hooyo iyo waxa ay ku soo kornin marka hore waa iska dee ma taqaannaa dee nolol adag bay ku soo kordhaysaayoo dee waad iska garanaysaa dee qalbigeeda waa wax iska adag weeye.
Haye.
Jileec iyo waxaa bay kala sameeyeen, jileec iyo waxaa bay kala war inuu meeli geysay bay tiriniyo.
Haye. Waa gartay.
Deedna adigu cabaar baa la wada, inankiina markaasay ka washtay, inanka qalbiga wajaaba.
Haye.
War ha u iman lahayda, war gabadh maxaa kugu soo watiniyo.
Haye.
Dabeedna markaasay ku soo dartay si tiri wallahi hadda markaasay yidhi, markaasay tiri wallahi hadda markaasi si waa na halkaas hudheelkaas ka joogo, gaariga dib ku saaro soo gaariga dib ku saaro.
Haye.
Xaggaad ii saartay gaariga soo xaafadii magaalada ka imaa.
Haye.
Siti weliba haddaad meel i geysan weyda walaaladana waxaan ku odhanayaa intaan garaacan ku odhanaya nin baa intuu kaxaystay magaalada dhexdeeda iga tegi.
O o. Haye.
Nin baa intuu kaxaystay ee magaalada dhexdeedana iga ayaan wallahi walaaladii ku odhanaya, walaa kan magaalada joogaanan aadin, walaa saaxiibada, walaa ku kalena aadin.
Haye.
Ani wiilow meelaysanaya.
Haye.
Already markaa inantii horta hudheelkii ay markaa deganayd baan ayaa qol aan uga kiraynay, qolkiiba iska seexatay, aroortan ku yimid horta iska seexan kuuri, halkiiba iska joogto. Inankiiba qoladii hudheelkana casho iyo waxaan iskaga ballan. Inanku markaa habeenkaa shaqu lahaa iskaga tago, shaqadiisu iska galay. Markaa odhan maxaan sameeyaa buu igu yidhi oo inantan dee horta waan weydiiyey, waxaan ku yidhi inanta walaal dee adaa inta yaqaano horta waxa weye dee guur ma meeta runta waxa dee rajo guur dee aad kale ma ka leedahay? Maya maya, aniga rajo guur iguma noqon. Waayo runtii wuxuu sheegtay waxyaalo fara badan oo waxyaalo badan buu sheegtay, ma garanaysaa?
Haye.
Een, Markaa ima noqonayso. Tanna anigu maan umaan yeedhin oo dee gabadhan isku yeedhay dee may hayn macnihi.
Haye.
Halkaa marka isagu wuxuu yidhi anigu halkaasaan kaga dhaqaaqaya dee anigu maadaama idin bartaasaan kaga dhaqaaqaya. Anaa ku yidhi may gobonimo samaynaado xaggaasaan kaga dhaqaaqayna bal xagga halkaa aan geyni.
Haye. Haye.
Habeenkaa horta markii dambe dib yara xisaabtamay horta mid baana seegtay oo inanka inanta waa hore loogu yaqaanay oo dee hore loogu yaqaanay inuu dee walaalaheed garaaco. Marka arku taa waa adkaaday inuu walaalaheed garaaco dhaha warda inantiina halkaasay timi dee kaalaya maaragtay runtii iga qabsada oo ama dee kan magaalada xitaa magaalada mid baa joogay markaasi uu dhaho walaalkeed intuu khiyaamayo dhaho dee waan ku weydiisanayaaba walaalkaa ii garaaco dhaho dee inantiina halkaasi joogtaa kaalay maaragtay dee iga qabsada walaashiin.
Haye. Haye.
Horta muu samayntaasi way runtii way baalmartay.
Waa gartay.
Already adigu toddobadii buu hudheelkii ugu yimi inamariba ku yidhi xaggaad igu wadaa bay igu tirin hudheelkan tegaya xaggaad igu wadaa.
Warba imtixaankan iyo ibtiladan ayaga.
Markaa wuxuu doonaya markaa wuxuu doonaya inuu gaariga saaray buu doonaya khiyaamayo inanta dib u celiyo buu doonaya khiyaamayo gaariga dib u celiyo doonaya.
Haye. Haye.
Deedna waxay tiri xaggaad ii wadaa xaggaad i geyni xaggaan aadnaa Hargeysaan ku noqonaya ku yidhi oo aan ku raacaya buu ku yidhi Hargeysaan ku noqon reerkiini waan ku geynayaa oo kadib baan reerka ku weydiisanayaa oo dee sina waa khalad weeye weligeed baa inan baa dee waxa weeye uu yaro caqli celiya ma garanaysaa inan baa inan soo dooni jira dee inan u timaada dee lama inan maynan arki jirin war anigu waxaa ma doonayo waxaad sheegaysa aday kugu wanaagsan yihiin anigu wanaag ba dooni maayo tiri.
Haye. Haye. Haye.
Xaafadayda kuma noqonayo halkaa kuma noqonayo xaafadayda inuu meel geysanayo.
Haye. Haye.
Marka inanku magaaladan uu degan yahay reerkoodii ma degana magaalo kale degan yihiin.
Haye.
Already niyahow arrinkii haddana waa arrin waa yara caddaatay ninkii waxaan ku ninkii ilaa iyo xal waxaa saameyn kadib dhacaadu muu seexan waxba muu cun uu yara werweriyay macnihii iska yara qalbi jilicsan waa.
Aad aad iyo aad. Dee walaal hawl baad u taalaba su'aare inan kaa tagtay oo weliba lagugu ogyahay cidaad ku ogeyd maa doonayso su'aare matay walaashaa kaa tagtood weydo cabdigii aad ku ogeyd ee dee sheeka wadaagga lahayn baad qofka ugu horreeya doonanaysaa waa isagii dee labadeena madax isla gelina dee haddii intahay laba qof dhexdood wax ku noqotana anuun baa ku ceebaysa soo maaha oo inantii laygu ogaa.
Waa run. Waa run, waa run.
Haye.
Aakhirka wuxuu ku yidhi markii dambe inantii qarab tiri anigu halkaasaan joogaa xaafadayda waxaad ku tiraahdaa niyo inanta waan ka haystay la hadal halkaasaan joogayaa aan ahayn haddaad iga tigtid anigu kelmad kale reerkayga ku odhan maayo aan waxaan odhanaya nin bay kaxayso bartaa geeyey.
Haye.
Labada kala dooranayo.
Haye.
Inantan waxaan odhan waxay u samaynaysaa wiilkii markuu arkay inuu ka sii oo dee markii hore oo ka sii jeeday bay iyadoo dee kaartan soo degtay.
Waa gartay.
Adigu oo reer inanka u khiyaamay wuxuu ku yidhi waan iska haysanaynaa magaaladii baan aadaynaa reerkaygii baan kuu geynaya ina mari waayo wadhaalkiisiiba kaga soo saaray way soo istaankii bay yimaadeen baskii buu saaray mataqaanaa baashi warqadii yareed ee baskii u soo jaray.
Haye.
Baskii markii uu rabay inuu dhaqaaqo wuxuu yidhi biyaan inoo soo iibinayaa baska sii saarnow.
Uu kaga cararay.
Halkii buu kaga cararay.
Haye. Baska buuriguna saarnaa.
Lambarkiina waa xidhay.
Haye.
Lambarkiina waa xidhay.
Haye.
Markii hore dee wuxuu ku yidhi un qolada baskan wuxuu ku yidhi dee ma taqaannaa un war labadaydan tegaynaa un wuxuu ku yidhi labadii baan tegaynaa ku yidhi laakiin isagu markaa xamuu goosan dee lacag mu bixin tig mu goosane iyadoo saa horta markii lambarkiina wuu xidhay.
Haye.
Way tagto magaaladeedii bay tagtay iyadii.
Haye.
Dee walaaladeeda markii bay ku boobeen oo xaggaad aado lambarkii xal oo dhan baa lambarkeedu xidhnaado maanta oo dhan ba xidhna dee intaasoo dhan looma maqan gabadha intaasoo dhan runtii waxa dee saacaddan gurigeeda ka bixi jirin dee.
Haye. Haye.
Already niyow magaaladii bay tagtay asna ilaa maantii o dhan lambarkiisa iska xidhnaado. Xaafaddii markay tagtay oo dee meel walba meel dee xitaa dee saaxiibadeed meel ay gashay xitaa waa la yaqaanaa dee intii jaarka laga soo waayey faamiligoodii la waayey qoladii markaa magaalada ku joogto lala hadlo intii ma joogto.
Haye.
Adigu already magaaladii xaafaddii markay tagtay dee walaalkeedii weynaabay naaya xagaad aadayoo sheeg halkaad ku maqnaydoo adigu markii hore xasire qari bay tiro dee marka inan barbaxay ragu dhuftay bay dee maartay.
Ee wixii ba soo wada disay.
Ayay sheekadeedii hore dee sheegtay sheekadeedii hore iyadoo dee ay jeebka la soo baxday bay sheegtay waxay tiri niyow dee ninkii baa ii yeedhay ma garanaysaa.
Haye.
Ninkii hebel ahaa baa ii yeedhay magaaladii buu tegey hadhowna markii dambena Ana kuma doonayay buu yidhi, dee suuqaas iga tegay naadeen kuma doonayay buu yidhi.
Waa kaa faamligii.
Xalayna isagana joogay.
Waa kaa faamligina wax kale u soo baxay. Dhaqankii aynu lahayn ee soo jireenka ee Soomaaliyeedna inan lama soo celiyo, inan kuu timid lama soo celiyo, waa ceeb, waa kontonkeedii xayna weli ma joogti.
Xalayna xalayna Waa xalayna isagana joogay.
Haye, baxar waxaa la galay.
Waayahay, inankii dee madaxa maro, inankii lambarkiisa isi buu ku yidhi, uu soo garaacay lambarkiisa xidhan yahay markaa.
Haye.
Message buu soo diray, wuxuu ku yidhi message buu wuxuu ku yidhi: ballan waxaan kugu qaadayaa noloshaada waxaa ka dhiman intaynu is arkayno.
Haye.
Intaan is arkayna ayaa ka dhiman noloshaada.
Haye.
Dabeedna adigu inankii adigu afartii meelahaasuu furay lambarkii, message uu arkay lambarkana waan qoonsado dee hore inuu walaalkeed yahay. Markaa inanku maxaa soo garaacin in yar kadib adigu salaadii marka iyadii baa soo garaacday, iyadii baa soo garaacday, iyadii to intaa lambarka ma dhigis ilaa iyo markii subaxii, ilaa markii lambarkii ma dhigis, message uu ka biso bixsamay.
Haye. Haye.
Iyadii way soo indhacaddahay oo lambarkii buu ka qabtay horta lambarkii.
Waa ragoo hablaha yaraha la iska helaa, hablaha yaraha ciyaalka la iska helaa, waxa la iska raadsaa kuwa maskaxda gubatay mataqaanaaye. Haddaad jeclaatay haddaad jeclaan ba isugu mid ka tahay.
Way lambarkii ka qabtay, waxay ku tii: waryaa, saak xagaad aaday?
Haye.
Xagaad aaday, maxaa saa iu gashay? Hor naga tag buri balaayo ku gashay.
Waa gartay.
Horta lambarkii ku jaray wuu garanaysaa.
Haye. Haye.
Adigu dabeedna walaalkeed arrinkiibuu hortay, arrinkiibuu arkay, odayaal buu la hadlay, arrinka taa saas wuxuu dhaceen, dad buu sheekay, dad baana runtii waxa weeye wiilkana waliba runtii ay isku markaa isku deegaan ahaayeen, isku dad ahaayeen buu la hadlay. War arrinka saas uu dhac, maxaan sameeya? Wiilka saas uu yidhi, maxaan sameeya markaa?
Haye, uu soo tashaday, waa nin horta wallahi gard u fiican yahay. Hadduu dadba kula noqon wixii aanu qarsanay u fiican yahay, maasha Allah, rag buu kula noqday.
Ha dee wuxuu arkay wiilkan dee haddii san way isdili lahayn sooma, way isku imaan, way isdili lahayn sooma haddii.
Haye.
Dabeedna weliba rag deegaankiisa isagaa buu la tashaday oo rag waaweyn oo qaarkood dee runtii waxa weeye askar ahaayeen oo taliyayaal bay ahaayeen. Arrinkii buu sheegay, odayaal buu sheegay, warna arrinkaa saasaa dhacday. Aniguna dee already waxaa lagu yidhi: warniyo gabadha miyaad wax lexjeclaad ka leedahay? Maya. Ma kaa bad qabtaa? Way iga bad qabtaa. Bes xabaha u baqin baa lagu yidhi.
Haye.
Wiilka la hadal, runta u sheeg.
Haye.
Wiilkii uu la hadlay, sidii xaqiiqda buu sheegay. Adu markii hore wiilkii xuma bacbac odhan oo dee uu salaamu calaykum oo dee si fiican buu maartay ugu sheegay oo adigu markii dambe dee runtii wiilkii maartay dee arrinkii uu garawsaday, ma garanaysaa?
Haye.
Deedna sidoo kelmadii markii hore aan kuu sheegay kula walaashay markay inii timid dee kuu timid dee inaad ila soo hadashaa bay ahayd, ama lamarka adigu dee hadee si ila soo hadashaa bay ahayd oo tiraada kaale dee runtii waxay walaashay dee saan bay samaysay, halkii mid nala joogtaa dee maad samayn.
Haye.
Laakiin si markii adigana runtii waxa weeye wuxuu yiri adigana runtii dee sharaftaada waxay ku jirta inantu hadday kuu timi oo dee adigay dee runtii waxa adiga kuu timi dee inaad gobonimada ka raacdid bay ahayd oo inaad inanta inaad dee si gobonimada noola soo hadasho inanta naga soo doontaa bay ahayd.
Haye.
Already inantii dee xaafadii bay kusoo noqotay. Inantii maxaa xalay markaa inankii wuxuu yidhi markaa maxaa markaa waxa way xalay buu inankii markaa yidhi.
Haye.
Inankii dee markaa ma odhanayo oo dee hadduu dhaho inantiina ma doonayo dee waa yara falxuma, ma garanaysaa?
Haye.
Ma doonayo dee inantii shalay inantii kuu timi haddana oo dee si kasta ha ku timaado adiga kuu timi hore hore lagugu ogaa dee haddana maanta ma doonayo, waa arrin yara falxuma haddana.
Laga wanaagsan, laga wanaagsan, haye.
Deedna wuxuu yidhi: niyow arrinkaa inaadeer waan arrinka dee horta waan usoo diyaar garoobaya, dee markaan usoo diyaar garoobo labadiinan kasoo wada xaalayna.
Haye.
Maantana walaashaa way iga badqabtaa, wataa ood gacantaad ku haysataa, wax dambena ma dhac, wax dambe runtii waa xagga inay kaga imanay, horena kama iman, iminkana wax kama imanayaan.
Haye.
Markaa adigu laba nin oo markaa askaroo runtii waxa weliba taliyaala oo wiilkaas ku deegaan yihiin baa yidhi: haddii wiilkaas uu adiga kuu qabsoon waayo, annagaa la hadlayna, odhanayna, runta u sheegayna oo isku dayna oona inantaada ceshaniyo.
Haye.
Inanta iyada khalad kale inantaada cesho, inantaada qabso, waad haysataa maantana qabso inantaada, ninkan waxba kuma lihid, annagaa ku baraxayna.
Haye.
Adigu halkaa marka sheeka dhagtay wiilkii wuxuu yidhi: niyow qof mas'uulka, qof xidhahaagaa baan u baahanahay, niyow adiga kuma aaminaye, qof xidhahaagaa baan u baahanahay.
Haye.
Markaa wiilkan arrinkan reerkoodii ma oga, reerkoodiina markaa magaalada lama joogaan. Reerkooda hadday arrinkan inanka waxa laguma baran oo dee waxyaabaha qalqalaaca inankan laguma baran.
Si fiican.
Inanka haddii reerkoodan ka dhowray arrinkan hadday malqaan, dee waa arrin isaga runtii waxa taqaanaa delqaf ku am garanaysaa.
Haye.
Odayro faamigooda buu la hadlay ee arrinkaasaa jira, reerkayga inay gaadhay ma doonayo, dee arrinkaa iga xallim garanaysaa.
Haye.
Marka inantu iyadaa ku tiri wiilkan wuu shaqad waalanay, ma hadhowto in dee inantaadii runtii uu dee marbay kugu soo carartaa baa doonaysaa.
Haye.
Dee already markaa sheekadii horta saasay ku dhamaatay sheekadii. Ne horta inaad horta aniga kuu sheego horta waxa weeye dee saaxiibkaa horta waxa weeye waxna uu kaa qarinayaa. Wax badan oo kaa qarinaya horta way jiraan, wax badan horta kuu sheegayan horta way jiraan.
Aad iyo aad.
Horta laakiin horta anigu wiilkan intaan ka aqaanay horta dhalinyaradu waa horta waa iska dhibaato badan tahay, laakiin intaan ka aqaanay wiil horta nadiifa buu inaad ahaayo aan horta wax leexleexa lahayn.
Haye.
Inantaas horta mid bay eed lahayd, mid baan horta mid bay horta inantaas eed lahayd inaad
Haye.
inay horta inantaasi fududayd oo fudayd dhaaftay. Horta runtii waxa weeye dee waan inanka markhaati baan ugu ahaa.
Haye.
Tan kale dee inan yaro oo dee ma taqaannaa horta tan kale marka si loo eego inan yaroo jacayl ugu horreeyey oo aan caqligeedu ku filayn, dee taasina runtii waxa weeye horta dee wax inanta loogu horta dee iyadana loogu garaabayaa ahayd.
Waa gartay.
Wiilkaasi laakiin dee isaga horta waxyaala badan baa horta la gudboonaa oo la doonayo horta inanimada inuu ku qaato, dhaqannimada uu ku qaato, laakiin isagu mar walba wuxuu soo taagnaa inantaas aniga reer xaasii noqon maysa, inantaas aniga xaasii noqon maysa. Anigu iminka tusaale ahaan markii ay inantu magaalada ugu timi wax kasta ha dhaceene, dee okay inuu horta iska meelayaaba ahayd.
Waa gartay. Weli muu guursaday Suhaybow?
Laakiin isagu mar walba maya, muu gurtay weli.
Muddo intee leeg baa laga joogaa sheekadan?
Adigu muddo sanadaa laga jawaabay.
Sheekadaas inankaa waanu cabsoonayna saamaysa walaal.
Mm.
Intaan qiso soo dhegaysanay ama aan qiso soo arkayay risaltee ka soo baxaa. Mar haddaad gabadha guur ugu ballan qaadda ma taqaannaa iminka sheekada intaynu maqlaynana intay naga qarsoon Allahu aclam, laakiin intaynu ka maqlayno wax ceeb oo gabadhaas samayso lagaga taga ama inanta yar samayso lagaga tago lagu dhibaatay ma arkayo.